Andres Lionel Messi waxaa waajib ah markuu habeenka uu ciyaaro inaan subxi ka hadla waajib ah, xitaa hadduusan habeenkaas wax uu samayn, ugu yaraan waxbuu samayn doonaa. Fiiriya, hadduusan habeenkaas xitaa waxba uu samayn, ugu yaraan waxbuu samayn doonaa. Lionel Messi xalay goolkii uu dhaliyey oo cajiibka ahay, Cristiano Ronaldo oo ka hadlay arrinta asaga iyo Messi ka dhexeyso. Muuqaalkan maanta aad u xiis badan yahay. Muuqaalkan maanta Jimco waay, saas ugu soo aaday. Qof walba oo meeshuu joogo oo muslim waa horta waa salaama. Qof walbana waxaa rajeynaya sida uu caafimaad qabo maanta inuu caafimaad qabo, Allahna idin siyaadiyo. Muuqaalka keliya haddaa inaan bilaabo waxa ka xigto keliya muuqaalka laa garay kuna soo bir janaalka ka daawanaysid, siina share garay muuqaalkan meel kasta ka daawanaysid, ha noqoto YouTube, ha noqoto TikTok iyo ha noqoto Facebook. Igraan noq maadaama intaas sir aan kugu hirdaayay, waqtigaaga qali waa ogahay. Okay, Lionel Messi xalay xulkiisa waxay la ciyaareen Ecuador, ciyaartii oo la yaaban yahay. Messi maxaa ku taqaanahay? Mar walba uu Messi oo garoon kugu jiro, Messi wax walba ka filo. Messi hal wax bis aad ka filnin inuu Messi wax xado, yani inuu garoonka dhexdiisa wax ka xado bis aad Messi ka filnin. Inta kale intuusan Messi garoonkaas uu kugu jiro oo ciyaartaas ay tahay 90 daqiiqo, Andres Lionel Messi markaan ku leeyahay waa more than player, been maahan. Ha ciyaara Inter Miami, ha u ciyaara PSG, ha u ciyaara Barcelona, meel walba uu Messi joogo Messi waa Messi. Xalay ciyaarta oo maraysa 78 daqiiqo, Ecuador waa ogtihiin kooxaha xululkaas balaayo waay, maanta dhan jug iyo dagaal lay ku jirayaan. Xulkiisu saas eh maxaan ku taqaanaahay? Bilzion ugu shubay, bilzion iyo rigoore iyo agtiisa waxayba ka tahay kubishiinay ka tahay. Gool cajiib ahay oo free kick oo luuqa uu ka dhaliyay saas banaankaas maama asla agteedu. Dadka Messi taageero saaxiibayaalow, dadka Messi taageero, 15kii sano ugu dambeysay ilaa 18 sano ugu dambeysay waxaa kusoo raaxaystay ninkan footballkiisa. Ninkan waa sixiroolo waaye. Qof oo football fahansan oo ciyaaraha dadkan daawada oo professionalka ka mid ah oo intaas sano kubad ku jira, intuu soo fariisto horta xifaaltan wuu jiraa. Messi ninkaas eber wuu ku dhihi karaa yani marka qaar, laakiin nin inta kuu soo fariisto ku dhahay Messi damiin waaye, waxba ma og. Hadaa ninkaas haddaa aragtid waxaa dhahay bis hal mar igu soo celi, waxaa dhahay bis hadduu ku soo celiyo ninkaas shabdhe shabdhe ninkaas wax kale uu abaal kale uu ninkaas leebulaa calafkiisa cunaa xaniyaaga ful ninkaas la dagaal. Sababtoo ah Lionel Messi waa more than player waay, mar walbo waa farqi keliya waay, waa budo u tuman keligeeda gaar waa Messi. Messi faraha anay ka qaaday. Muxuu yidhi Cristiano Ronaldo marka loolanka u dhexeeyay isaga Andres Lionel Messi? Cristiano Ronaldo muxuu yidhi? Waxaa ognahay Ronaldo inuu yahay nin laacib ah, waxaa ognahay Ronaldo inuu yahay ninka keliya ee kaadida ku dhijiyay Andres Lionel Messi, waxaa ognahay in Messi iyo Ronaldo ay isbursanayaan sanado fara badan leh. Saas ay tahay Cristiano Ronaldo ugu dambeyn hadlay. Muxuu yidhi Cristiano Ronaldo? Cristiano Ronaldo wuxuu yidhi horta Messi nin walaalkii buu yidhi, anaa asaga marka hore wanaaga isku barno yidhi, haddana wanaagaa weli naga dhexey. Wuxuu yidhi intuu kusoo dhamaaday yiri loolanka aniga Messi noo dhexeeyey. Taageerayaasha Ronaldo marka waxaa idin sheegaa iyo kuwa Messiba, labadii qof oo adduunka u feeltami jiray oo footballka noo qurxin jiray, labadooda ugu dambeyn Ronaldo hadda wuxuu yidhi loolanka halkaasuu ku dhamaaday yiri, waana sax, labadoodu way duqoween, waayahoodan ugu dhamaaday. Ronaldo wuxuu yidhi gashan wanaagaas kuma Ronaldo Ronaldo ka yaabariyo warkuu Ronaldo kugu soo dhigay Ronaldo qali. Ronaldo wuxuu yidhi ninkaasi shalay wanaagaa isku baro yiri, maantana wanaagaa kula ruu yiri, wax xumaan uma qabo, anaa si banaankaas Ilaahay kala baro yiri wixii ka dambeeyay. Marka niyo wallahi saxaaba Messi anaa ku cunaa, Messi anaa ku cuno gaal Messi aniga farahan ka qaaday saxyaalo. Marka taageerayaasha Messi waxaa leeyahay xalay odaygiina ama ninkiina ama saaxiibkii ninkiina kula saaxiibkii xalay wuu raaxaystay. Marka Ronaldona waa hadliyey. Ronaldo marka wuxuu yidhi loolanka halkaas ku dhawaaday, anaa idin waxaa la Messi fadliga Ilaahay isku nabadgelino, anaa banaankaas kala mar alla mar dambe isugu imaan xifaaltan iyo waxaas dambe banaanka iga mar banaankaasaan kaga maraa. Ronaldo hal maamaha uu keensadaa jirta oo ahayd uu dhahay banaankiis mare maradiis geed maqabta yiri ee banaankaasaan kala marnaa adi. Marka muuqaalka waxaan filaa inuu yaro dheeraaday, waana mahadsantiin asxaabta qaaliga ah. Hal midaan ku dara ii dulqaata, hal midaan raba, hal su'aalaa raba asxaabta isoo weydiinna meesha ugu jawaabo. Asxaab badan waxay dhaheen Tiger Bello muuqaalka marka hore waxaa soo gelin jirtay TikTok, waayo aad ugu badashay meeshaas oo markii aad Facebook soo geliso kadib aad muuqaalka TikTok u soo gelisaa. Asxaabi wax kale ma ahan, Facebook aan xooga saaranaa. Waxaan rabnaa insha Allah Facebook goor dhow inaan 100,000 u dabaaldegno, wax yaraa nooga dhiman. Marka maadaama 4ta bil ilaa 3da bil ugu dambeysa muuqaalka waxaan soo gelinay Facebooka, kadib TikToka, kadib YouTubeka. Marka raali ahaada asxaabta TikToka, meeshaan kasoo jabhadeeya kuma caasin karo, raali ahaada. Muuqaalkan share gareeya kuna soo biiri saddexdeeda channel. Waa mahadsantihiin.